Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ah taliyaha guutada 26aad ee Cali binu Abi Taalib ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay go'doon galeen ciidamada uu hogaamiyo ee 25-kii Agoosto 2023 gudaha u galay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada ay wadaan howlgallo baaxad weyn, sidaasi awgeed aanay jirin wararka la sheegayo ee ah in ay ku go'doonsan yihiin degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaal baa socda, dagaalku waxa uu u muuqdaa in uu yahay midkii ugu dambeeyay ee lagu ciribtiri lahaa khawaarijta. Ciidanka Ceelbuur jooga dhowr habeen ayay ku hoydeen goobta ay joogaan, mana jirto go'doon ama dhibaato haysata ciidamadan oo ah kuwo lagu kalsoon yahay in ay cadowga jebiyaan ayaa howlgallo baaxad weyn ka wada deegaankaasi, mana jirto wax walwal ah oo halkaasi ka jirta, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ah taliyaha guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib. Waxa uu difaacay qorshaha lagu fulinayo howlgallada ka socda deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ku dooday in Ceelbuur ay tahay ubucda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada howlgallada wada ee uu hogaaminayo ayuu sheegay in ay yihiin kuwo weerar ah, sidaasi awgeed ay ku qasban yihiin ka hortagga duulaan waliba oo loo soo abaabulo, waa sida uu hadalka u dhigay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.